Hasaan ku yidhi, war ceebta waxay iga daran inay dadkaasi gaajoodaane, haddii ummadda meesha ku jirta wax la siiyo, maxaa ceebay leedahay? Maya, ceeb bay nagu tahay, dee wayna wax kala raadinaa. Dee waay horta ceebta i dambaysay, horta dhalinyaraas waa in xunaan baan. Runtii Mustafe waa good father weeye, waa aba fiican. Waan u hambalyaynayaa go'aankaa iyo dadaalkaa u qaatay oo Ilaahayna ku guuleeyo aan ugu ducaynayno inuu ilmihiisaasaa ku bogsado. Waxaan kaloo ducaynaynaa dhammaan ummadda xanuunsanaysa, waalidiinta la tacaalaya ubadkooda oo cudurkaasi haleelay, ee runtii qaarkood ayna dhaqaale ay ku meel ku geeyaan haysanin, qaarkoodna aqoon iyo maad aragtay maskaxa xitaa ku fikiraan oo saa u badan oy adduunka kula socdaan in la daweyn karo ayna ogeyn, kuwaana waan u ducaynaynaa. Mustafe runtii waa nin nasiib badan horta, waa nin aqoon leh, waa nin khibrad leh, waa ninkaa dee ku guulaystay ilmaha yaru Ilaahay siiyey isagoo caafimaad qaba. Markuu xanuunkaa Ilaahay u keenay, dee intuu qaaday soo daweeyey, imkana soo celiyey, intaa u hadhayna Ilah waxaan uga baryaa inuu bogsiiyo. Buuggan markaa fariimo badan buu xambaarsan yahay. Mid waa bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhanba in ay ka barato xanuunkaa Ilaahay keenay ee dilaaga ah, runtii in maad aragtay la daweyn karo. Midna waa fariin kaloo waxay ku socotaa dee xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka, sidii looga tabaabushaysan lahaa, loo yeelan lahaa meel lagu daweeyo. Marka in yarumaan taa ka odhanayaa. Runtii aniga waxaa iga go-an intaan halkan joogo inaan wax weyn ka bedelo. Dee raggan waa wasiiradii hore waddanka soo maamulay oo wax badan og awooddeenna iyo waxaa horta kala badan baahideenna. Anu markii aan imid runtii aad baan u yaabay ummaddan oo intaa leeg hasbitaallada Somaliland ee dowladdu leedahay. Dee dusha umaynu ka naan waa hasbitaal service bixiya, laakiin markaad deep loo guda gashid dee waad yaabaysa waxyaalaha yaalla iyo awooddeenu intay leeg tahay. Marka iminka alxamdulilah kolley meel lagu baadhay imka cudurka way jirtaa, dhakhtar weyne Hargeysa. Waxaan kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaahay la qabtaano, xukuumaddan la kaashanaya, Ilaahayna la kaashanaya, in meel lagu daweeyo aan ka furo oo chemotherapy radiationkaba lagu sameeyo, dadka waaweyn iyo carruurtaba lagu daweeyo, inuu Ilaahay horta maad aragto nala qabto. See lagu qaban karaa markaa? Dee xukuumadda miyay qaban kartaa? Runtii waa maya wey. Markaynu run isku sheegno, haddaynaan isbaalmarin, gacmo wadajir wax ku qabtaan. Haddaynu shacab iyo dowladba iskaashanno, wixii waan qaban karnaa. Ummadda Somaliland markuu campaignku socdo, dadka taajiriinta lacag bay ku bixiyaan, malaayiin doolar bay isbandhigareeyaan, ama golo baarlamaan ha lagu bixiyo ama tamxuutyada lagu bixiyo. Marka la kala guulaysto, runtii waxyaalaha servicekee loo baahan yahay sidiisaa lagu ilooba. Sheeko yar baa idiin sheekeynayaa. Markii aan imid ayaa Burco waxaa ka dhacay dhakhtar mentalkoo dadka dhimirka qabaa ku yaalla. Bakhaar baa raashinka looga soo qaadaa. Bakhaarkaasi wasaaraddu raashinka ku qoraa, dayn buu ku yeeshaa. Daynkii baa isgaadhay, iyadoo dayn badan lagu leeyahay baa nimid. Ninkii baa diiday inuu siiyo raashinkii. Deedna communitygii Burco deganaa yaa waxay damceen inay dadka suuqa ka ganacsada ay u soo weydiiyaan dee raashin si loo siiyo dadka dhallinyara xanuunsan iyo walaadeen meesha ku jira. Waa la isoo wacay, waxaa lagu yidhi arrinkaasaa jira, ceeb bay inagu tahayoo qoladii TV-ga iminka imanoo halkaasaa la odhanayaa dowladdii waxay bixin keeda raashinkii yaraa carruur dadka xanuunsanaya. Haasaan ku yidhi, war ceebta waxay iga daran inay dadkaasi gaajoodaane, haddii ummadda meesha ku jirta wax la siiyo, maxaa ceebay leedahay? Maya, ceeb bay nagu tahay, dee wayna wax kala raadinaa. Dee waay horta ceebta i dambaysay, horta dhalinyaraas marka horta waxaynu u qabnaa haddaynu wax wada bixinno oo dukaamada xitaa la maro, lacag laga ururiyo, le waxbaa lagu qabanayaa, dowladdiiba ceeb ku tahay baynu u qabnaa. Horta halkaasaynu ka taagannahay. Markaa walaalayaal, waxaynu u baahannahay gaar ahaan dhakhtarka weyne Hargeysa inaan wax badan ka bedelaan rabaa. Qaybtaa kansarku ka mid tahay, dadkeenna kidney failure ba u dhintaan, dialysisku waa ka jiraa, laakiin ma badna. Inaan ballaarino cath lab inaan ka samayno meel wadnaha lagu qalo, oon dhakhaatiirkeenna vasculara oo dhakhaatiir maarata takhasus waynu leenahay. Dhakhaatiirtu way buuxaan. Anu dhakhaatiirta runtii ma odhanayo fake doctors baa jira, laakiin low quality way jiraan. Sababtay dhakhaatiirta inaan xaqoodana ilaalino, shacabkana xaqoodana ilaalino u baahan nahay.
Dacaayado badanoo waxaa jira ah dhakhaatiir aan waxba aqoon baa jirta, dhakhaatiir fake ah suuqa lagu soo daynayaa. Of course way jiraan iskuullo badan oo iminka dee medical oo dhakhaatiirta wax ku bartaan oo low quality ah. Haddana ma odhan karna dee dhakhaatiirtii waa wada low quality. Dhakhaatiir top ah oo wax qaban karta ayaa jirta, laakiin dhakhtarku muxuu u baahan yahay? Dee qalabkuu ku shaqayn lahaa buu u baahan yahay, materialkii lagu shaqayn lahaa iyo dawadii baa loo baahan yahay. Warqa dhakhaatiirta waynu haysanaa, dhulkiina waynu haysanaa, dadkiina waynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay qalabkii iyo dawadii baynu u baahannahay. Taa inaynu ka hawlgallo. Marka xukuumadda Wadajir Waxqabad waxaa ka go'an, weliba ana wasiirka caafimaadka oo niyadiga tahay oonan xoolo ka rabin, inaan at least dhakhtarkaa weyn ee Hargeysa aan ka dhigo meel lagu soo hogan karo oo laga helo serviceka hasbitaallada adduunka yaaloo dhan laga helo. Taasaa iga go'an horta. Taasina hawl badan bay u baahan tahay, geedi dheer oo runtii turxaan badan labay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, waqti adag in la geliyo u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay iyo niyad. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga ka wasaarad ahaan runtii way naga go'an tahay baahida iyo dhibaatada in haysatana waan u jeednaa. Dadkeenu Indiya aadaan, Bakistan baa la aadaa, Etoobiya la aadaa, waynu ka kaaftoomi karnaa. Sanad walba dhakhaatiir takhasusa ayaan dibadaha u diraa, Etoobiyaan u diraa sanad walba dhakhaatiir 30 qof ka badan baa u diraa wada takhasusa. Waddanka way ka buuxaan, iskood ba u shaqaystaan, qaarra dowladda u shaqeeyaan. Marka waxaa inaga dhimanu wax wada qabsigii aynu gacmadoojirka wax ku qabtaana wax isu geyn lahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland runtii, dee dad ceeb ma aha in la yidhaahdo waxaynu wada qabanno. Waxaa laga yaabaa dad badan halkaa joogaa inaan caawa ogeyn hasbitaalada dowladda waxyaalaha yaalla. War hal mashiin oo MRI ma haysano waddanka intaa leeg. Waxaan ka hadlayaa hasbitaalada dowladda. Ma hayno laba CT mashiin keliya yaalla Somaliland oo dhan oo dowladdu leedahay. Dee annagu imkaan cusubna 6 bilood baan joognaa, dowladaha naga horreeyey. Ma odhanayo maxaa loo keeni waayey, oo waan u jeedaa awoodda Somaliland xagga dhaqaalahaasay tahay. Mar horaan sheego, waxaan miisaaniyadda Somaliland haddii wasaaradda caafimaadka la siiyo dhammaanteed, baahiyaha jira ma ka fargaraynayso. Waa markaaynu rabno sida ummadda inaynu noolaa oo wax kasta oo service ah oo loo baahan yaho caafimaad in la helo marka aynu rabno. Wallahi miisaaniyadda Somaliland haddii wasaaradda caafimaadka lagu soo wareejiyo, dhammaan baahiyaha ka jira ma ka fargaraynayso. Horta halkaasaynu maraynaa. Cudurkan kansarka runtii aad buu inoogu badan yahay. Anu waxaan samaynayaa iga go'an team takhasusa oo researchiya inaan magacaabo oo waxaan soo ogaata war cudurkan horta maxaa inoo keena, xaw ka yimaadaa. Ummad yar baynu nahay, cunto fresh aan cunaa. Ummadda keliya tee waxaynu nahay cunto hilib saaka la qalay, caano la soo lisay. Adduunka lagama yaqaan waxa cunto baryooda waxaa la cunaa. Neef baad maanta soo iibsanaysaa, bil baad haysanaysaa, talaagada kugu jiraya. Haddaba sababta cudurkan kansarka xaggeynu ka qaaday? Air pollution badan ma lihin oo warshado wax soo saaro qiiq intay noogu kharibaan iyo gawaari badan ma lihin. Cudurkan xaw ka yimid marka? Marka inaynu ogaano horta cudurkan meeshu uu ka yimid ayaa muhiima.